Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland ee meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamay. Waxaan doonayaa inaan wax ka yar ka idhaahdo ninka la yidhaahdo Farmaajo ee maalintii dhaweyto yidhi shacabka reer Somaliland ayaa raaligelin siinaya oo waxbaa raaligelinaya. 4 sannadood buu joogay, hal maalina lagama maqlin raaligelin baan bixinaynaa iyo waxbaa dadkaa loo geystay, midna lagama hayo. Marka maanta waxaad la arkaa oo aan qarsoonayn in maxaanku idhaahdayay ay tahay wax lagu soo yidhi, wax cid kale ka dalbatay ayuu la shir yimi oo uu yidhi raaligelin ayaan bixinayaa. Ummadda reer Somaliland raaligelin kaama rabto. Waxa keliya ay kaa rabtaa waxa weeye inaad magacooda aada sheeganayso in aad dhigto. Diyaaruma nihin raaligelintaada, waxba kama rabno raaligelintaada. Waxaan maqlaa macnihii dadkaasi waxbay tabanayaan. Adeer, sumuni ma tabanayno, dalkayagii waanu haysanaa. Waxaanu u dhimanay oy raggayagu u dhintay waxay ahayd inaanu waddankayaga gacanta ku qabanno. Waddankayagiina waanu haynaa. Waxaanu kaaga baahannahay iyo wax raaligelinood annagana siisaa ma jirto. Haddii maalintii aad timi eed lahayd madaxweynaan ahay, aada odhan lahayd raaligelin baan bixinayaa, waxa waan ka xumay, wuxuunbaa laga soo qaadila. Laakiin maanta cid kaa qoraysa iyo cid kaa dhagaysanaysaa toona ma jirto. Cidda kugu soo tidhi iyo sababta waa layska wada ogyahay, waa la fahansan yahay. Raaligelin baan bixinaya waxaad daba dhigtay jabhaddii SLM, ayaguna raaligelin ha bixiyaan. Jabhadda SLM guryahoodii iyo abeesooyin ka saarta, abeesooyin ubadkooda iyo hantidooda iyo cunaya ayay ka saartay. Guryahoodii baanay ka dagaalamayeen. Xaafado dad kale leeyihiin iyo dal dad kale leeyahay kamay dagaalamaynin. Waxaanan aaminsan oo kale guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed in ay abaal u galeen, in ay ka saareen nin khatar diinta Islaamka, dhaqanka Islaamka iyo Soomaalinimadaba khatar ku ahaa iyo dowladdiisii inay rideen. Taasi waxay ahayd in looga abaal celiyo, may ahayn in laga ayaga laga weydiiyo, maanta la weydiiyo inay raaligelin bixiyaan, may ahayn. Waxay ummadda Soomaaliyeed dhaafiyeen ninkii yidhi dumarka iyo raggu waa siman yihin. Waxay ummadda Soomaaliyeed dhaafiyeen ninkii yidhi wixii laydinku shubay ayaan idinka shubaya, oo ahayd diinta Islaamka. Waxay ummadda dhaafiyeen ninkii Soomaaliyeed, inkastood adiguba maanta halkiis tallaabadiisii hayso, ninkii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed reerreer isaga hor keenay, ee ummaddii Soomaaliyeed yidhi reer Isaaq la yidhaa baynu dabar jaraynaa, idinkana darajaa laydin siinayaa intiina kale, oo aanay dhab ka ahayne reer kastaba sidaas ay ahayd inuu ugu talagalay, ayay dhaafiyeen ummadda Soomaaliyeed. Marka SLM waxay badbaadisay diintii Islaamkay badbaadisay, ummadda Soomaalida sheegata ayay badbaadisay, dhaqankii Soomaalida ayay badbaadisay. Ninka ay meesha ka tuureen wuxuu ahaa ninkii yidhi hablaha Soomaalidu inay shaadh iyo surwaal iskuulka ku tagaan, weliba shaadh iyo surwaal dhejisa, oo hadday midi maalin masarka xidhato iskuulka dhexdiisa lagaga qaadi jiray. Dadkaasay dhaafiyeen, qofkaasay dhaafiyeen iyo dowladdiisii. Marka waxay ahayd in loo abaal celiyo, may ahayn in ayaga laga doono raaligelin. Haba yaraatay cid raalli kaa raaligelinaysa iyo nin jabhadahoo raaligelinaya. Haddii dabaal joogtayntaadu ay tahay inaad tidhaa Muuse Biixiyow jabhad baad ahaan jirtayo raaligeli, ha ku riyoon. Wuxuu raaligelinayaa ma jiro. Muwaadin dadkiisa iyo dumarkiisa iyo ubadkiisa badbaadinayay ayuu ahaa. Marka caqligaagu ha shaqeeyo. Caqli shaqaynaya kuguma jiro oo ma arkee.
Hase ahaate waxa weeye de markaad meel isa soo taagayso waa inaad macanii xoogaa kasoo fikirto waxaad ku hadlayso. SLMay raaligelin bixi. SLM waxay badbaadisay ummad Soomaaliyeed, waxay badbaadisay dad Soomaaliyeed. Wixii iintii iyo dhibtii uu ummadda reer Somaliland kala dhex dhigay ayay SLM xalisay. Abaal bay mudan yihiin, in loo abaal celiyo oo loo mahad celiyo ayay mudan yihiin. Dadka aad ku tirinayso haddaanu nahayna, raaligelin iyo ka hadal laga hadlayaa toona ma jirto. Haddaad doonayso ina Biixi ku yidhaahdo raalli ahawna, wallaahi waad riyood. Wax uu raalli gelinayo walaa asaga walaa mid kale walaa qof reer Somalilaana oo raaligelin ka bixinaya jabhaddii SLM ma jirto. Madaxay noo saaran yihiin. Rabbi ayaanu uga mahad celinaa nala dhaliyey ee naga dhaliyey. Waxaad daba dhigtay in dhibtii loo geystay ummadda reer waqooyiga. Yaa la yidhaa reer waqooyi? Yaa reer waqooyi ah? Anigu reer waqooyi waxaan u aqaanaa ummadda reer Somaliland ee buuraleyda Somaliland dadka degan ayaa reer waqooyi la yidhaa. Haddii aanad odhan karaynin Somaliland ay kugu adag tahay Somaliland, hadal hayntayada dhig. Nalama idhaa reer waqooyi, reer Somaliland baa la yidhaahdaa. Sandullaanay kugu tahay. Wallaahi wax cid kaa baryaysa iyo cid kaa wax kaa doonaysaa toona ma jirto. Waxa keliyaanu kaa rabna waa inaad hadalhayntayada dayso. Adigoon Muqdisho afarteeda xaafadood ka talinin, adoo meel lagugu soo doortay jirin, intaad soo hor fadhiisatay nin sharaf iyo karaamo leh oo dadkiisi doorteen oo cod intay u dareereen ummaddiisi cod ugu riday oo waddankiisa afartiisa koone ka taliya oo ciidankiisii difaaco oo ay maxaanku idhaahdayay waddankiisa ka taliya, hadduu ku soo hor fadhiistay inaad mahad celisaabay ahayd. Laakiin inaad tiraa raaligelin bixi, ciddaad leedahay raaligelin bixi waa garanaynaa. Macnaa waxaad leedahay Muuse Biixow raaligelin bixi. Muuse Biixi raaligelin bixin maayo, sabab ku kalifaysaana ma jirto, cid uu dembi ka galayna ma jirto. Dalkiisiibuu xoreeyey, dadkiisiibuu xoreeyey, ummaddiisiibuu u dagaalamay. Marka taa cid raaligelin ka macnihii cidda raaligelin ka rabta waxa weeyaan cidaan fikirin wey. Waad fahmaysaa, waad ogtay. Ma u malaynayo inay macnihii garasho dara ha ku hayso, laakiin ogaanshiye la-aani kuma hayso. Waxaa jira waad og tahay, laakiin siyaasaddii reer koonfureedka ama reer Soomaaliya ee indhaha la-ayd ayuunbaad weli wadaa, ee qasabka iyo jajuubka ahayd ee xaqiiqada iyo runta ku salaysnayn eed weli taagan tahay. Soomaaliyan madaxweyne u ahay, waxaa Soomaaliya la yidhaa ma jirto. Soomaaliya xaggiinay dee ka jirtaa, magacii idinku hadhay, annagu ma sidano, annagu magac kalaanu la baxnay, dowlad gaara baanu nahay. Taa haddaad nagu ixtiraamaysana okay, haddii aanad nagu ixtiraamayna adeeranana kuma ixtiraamayne, hana soo ag marin oo hana hadal haynin. Marka waxa weeyaan warkiisu wuxuu ahaa hadal hal bacaad lagu dhiijay buu ahaa, hal bacaad lagu dhiijay. Maanta iyo kow, maanta iyo kow ayuu wuxuu ku leeyahay dagaalkii muu bilaabmin 91-kii, wuxuu bilaabmay 88-dii. Waa goor mu ogaaday? Ma maantuu soo ogaaday? Waxaan u malaynayaa wuxuu dhegaystay khudbaddii Adna Aada, markaasuu intaa kala soo dhex baxbaxa. Ma maantuu ogaaday inay ay dad macni uu dagaalku bilaabmay 88-dii, inuu Somaliland dagaalku ka bilaabmay? 4-tii sannadood ee hore oo uu joogay muu ogeyn?
Maantuu ogaada, maantuu yidhi wuxuu bilaabmay 88-dii. Adeer, 91-kii ayuu adiga kuu bilaabmay, annagu noo bilaabmay 88-dii. Tiinii hore ku adkaysta, labaclabacdana joojiye. Wax shaqaynaya maha waxaas. Somaliland calool dabac iyo beerlaxawsi horaa loogu khalday. Marka waxaan aaminsanaya inay dadka iyagu wax ka barteen wixii hore ee dhacay, khaladkii dhacay lixdan iyo lixdaneeyadii, khaladkii dhacay. Reer Somaliland waxbay ka barteen. Marka beerlaxawsi dambe iyo Soomaali weyn iyo dhararaq loola iman maayo. Soomaali weyn waa shanta Soomaaliya. Mid walba Ilaahay meesheeda ha ku nabadgeeyo, mid walba meesheeda Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Laakiin cid isu soo socota iyo cid isu imanaysa iyo waxaasi ma jiraane. Wixii aan la hurayn horaa loo qabsadaaye. Waxaad tidhahdaa, "War ummadii nabadgeliyo." Intaasun baanu kaaga baahanay. Macnihii dee nabadgelyo, baahi kale ma jirto, laakiin is-ixtiraam, inaad ixtiraamto waddankayaga iyo dowladdayada iyo dadkayaga ayaa muhiima. Qaar badan waxaan arkaya reer Soomaaliya oo canaananaya oo le, "Maxaa Muuse Biixi buu hor fadhiistay? Muuse Biixi buu u tagay." War Muuse Biixi, Muuse Biixi asagay sharaf u tahay inuu soo hor fadhiisto. Miskiin guri hoostii lagu doortay oo suuq madow lagu doortay oo cod la kala iibsanaya lagu doortay, hadduu nin dadkiisu soo doorteen uu oggolaaday inuu hor fadhiisto, asagay ahayd inuu mahadnaqo.
Beklager, jeg liker å betale egne måltider for tida. Og for sin bestevenn. Hun betaler også.
Etoobiya kusoo qasabtay inuu intaa yidhaah. Waa iska fahansanay. Etoobiya ku tidhi, "Sidaa yeela si aa u wada hadashaan. Waxaad tidhaahdaa dadkan wixii ku dhacay waa ka xuma." Waxaasa qofkaasaad la leeyahay dad buu madaxweyne u yahay. Subxaan Allah, wuxuu 4 sannadood afka kala baqayay uu odhan kari waayey ayuu ku kalifay nin waddan kale u madaxay. Uu yihi, "Waxaad tidhaahdaa Somaliland dhibtii loo geysta waa ka xuma." Caad ka xuntay ma jirto, waa ku fahansan. Wejigaagay ka muuqataa inaanaad ka xumayn, been baad sheegtay. Reer Somalilandna taa dhag u dhigi maayaan. In la wada hadlaa waa qasab, waa la wada hadli doonaa, laakiinse u malayn maayo Farmaajo hadal lala hadlay inuu wax macnaale kordhinayo iyo inuu wax keeni doonana ilamaha aha. Talo fare ugu jirto iyo talo uu hayaano miskiinkani ma jirto. Marka anigu kolley dowladda Somaliland, inkastoo dee dad kale duduucayaan oo dowlado kale leeyihiin macnihii wada hadla, haddana waxay aniga ila tahay in layska sugo bal inta la helayo cid wax tala ka godo iyo goorta ay isu imanayaanay madaxweyne yeelanayaan lala hadli karo. Raaligelina cid ka rabto cid ma jirto, waxaanu tabanaynaana ma jirto. Dalkayagii iyo dadkayagii baanu haysanaa. Raggayagii dhintay waxaanu kaga samraynaa ujeedadoodii inay rumowday, dalkooday rabeen inay xoreeyaan inuu ay xoreeyeen oo ay u rimowday ayaanu kaga samraynaa. Dembigii dhacay dembi muu dhicin, xasuuq baa dhacay, laakiin ma rabtid inaad tidhaahdo. Weli waxaad daydayeysaa qiil baad daydayeysaa iyo inaad tidhaahdo idinka waa dagaalanteen idinkuba. Annagu inaanu dagaalanno xaq baanu lahayn. Dowladda aad sheegayso ama iyadaa la waayila ama annagaa nala waayila. Marka iyadaa la waayay, saxna way ahayd. Jabhaddii SNM guryo kale kamay dagaalamin, dal kale kamay dagaalamin, waddankeedii bay ka dagaalamaysay, dalkeedii bay ka dagaalamaysay, gurigeedii baa loogu yimi. Waajib bay ahayd inay dadkooda iyo dalkooda difaacaan. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya intoodii dhimatay, intooda dhoolina madaxay noo saaran tahay. Cid raaligelin ka bixinaysa iyo cid ka macnihii raaligelin aad ku kalifi kartaa toona ma jirto.
Adagana raaligelintaada wax alla wax macana ah oo ay samaynaysaa ma jirto. Khayr iyo barakaan idinku ogahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.